Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa Bitcoin oo jebisay all time high iyo oo dhaqaaq fiican sameysay, iyo bull runkan iyo meelaha laga filan doono, iyo Bitcoin in lasoo daadi doono iyo in lasoo dhaqaaji doono. Waxyaalahaas ayaan maanta ka hadli doonaa. Si ay ujeedin saaxiibayaal, Bitcoin waxa ay jebisay all time high, 81,300 oo dollar ayay mareysaa. Sidaa ognahay, mar walba oo Bitcoin ay all time high ay jebiso, waa lasoo daadiyaa. Haddii aan hadda aan geysano weekly time frame, maxay sameysay 2021-dii markii bear market lasoo galayay? Bitcoin maxay sameysay? Sida ujeedinba, Bitcoin bear marketkii hore markii lasoo galayay oo ay soo daadinaysay, meesha ay kasoo daadinaysay waxay ahayd in ay jebisay new all time high inay sameysay oo ay jebisay baalka ahaayeen all time high hore inay jebisay. Kabacdina bisha November oo kale in lasoo daadiyey, markii ay mareysay 15-kii November in lasoo daadiyay ujeednaa. Kabacdina sidaas loo sii galay bear market. Haddana waxaa ujeednaa in ay meelahan ay ku laalaabaneysay ayaantan oo ay correction ku sameyneysay areadan 65,000, lixdan iyo toddobaatan afar, toddobaatan ay ku laalaabanaysay, 65, lixdan, 54 meelahaas in ku laalaabanaysay. Haddana waxaa aragnaa in ay all time high, new all time high ay sameysay oo ay macquul tahay in meelahan ay correction kasoo sameyso. Si ay ujeedin, Bitcoin si fiican ayaa loo dhaqaajiyey oo bull runkan waxa waaye si fiican ayaa suuqa u dhaqaaqay. Waxa uuna jebiyey all time highgii oo ahay lixdan iyo 74,000 oo ahay ilaa 73 ayay jebisay. Haddana waxa ay mareysaa 81,200 iyo wax dhowr dollar ah. Waxaa macquul ah, saaxiibayaal, in lasoo daadiyo, waayo hadda waxa ay joogtaa meel aad iyo aad xasaasi u ah ayay joogtaa, sababtoo ah waxa horta marka koowaad waxa ay jebisay new all time high ayay jebisay oo hore ayay jebisay oo ilaa 74-ta ahay, 73 meelahaas ahay ayay jebisay. Bear marketka horena haddii aan fiirino, markii lasoo daadinayay waxa ay jebisay all time high ay jebisay. Kabacdi sidaas ayaa waxaan ku galnay bear market. Haddana waxaa macquul ah sidaasoo kale si lamid ah in ay, maadaama all time high ay jebisay, in meelahan intay kusoo laabato areadan 70 iyo 70,000 ilaa 68,000, inay meelahan ay retest inay ku sameydo, sidan oo kale inay sameydo baadkii areadan oo kale, inay sidaan intay kusoo laabato iyo meelahan oo kale ay ka dhaqaaqdo. Kabacdi sidan ay correction usoo sameydo. Kabacdi meelahan markay ay marayso ay sidaas si fiican ay usii dhaqaaqdo, ama in ay sidaan oo kale intay dhacdo ay meelahan inta kusoo laabato correction kusoo laabayso, ay areadan supportigan meelahan ay ka dhaqaaqdo ilaa 50 iyo xoogaa ilaa 65 meelaha, kabacdina meelahan ay ku laalaabato oo sidaas loo galo bear market, ama inay halkan inta kusoo laabato ay retest ku sameyso all time highgii hore oo 74-ta ahay, kabacdina ay sidaas kusii dhaqaaqdo waa macquul. So marka suuqan wax walba ka filo. Adiga waxaa la rabaa inaad meel walba ka istaagtid oo aadan jihada oo suuqa aadan hal meel kaliya aadan ka istaagin, oo aad sameyso waxa la yiraha multi time frame analysis inaad sameyso ayaa laga rabaa. So marka hadda waxaa ujeednaa Bitcoin inay all time high ay jebisay. So marka adiga maxaa lagaa rabaa? Marka Bitcoin maadaama all time high ay jebisay, haddii aad investment ku jirtay, waxaa lagaa rabaa inaad suuqan aa ula dhaqantid qaab oo exit inaad sameydid oo profitkaaga aad ka qaadatid ayaa la rabaa. Lama rabo suuqan haddii uu profit ku sameeyey inaad isaga sii dhex jirtay, lama baahna. Waxaa la rabaa haddii investment aad ku jirtay oo long term ah inaa oo profitkaaga aad qaadatid. Haddii short investment aad ku jirtayna oo swing trade aad ku jirto oo kale, inaa profitkaaga aad qaadatid at least half ama kala bar, ama inaad ka wada baxd. Inaad ka wada baxd horta ma aha suuqan haddii mar walba inaad ka wada baxdo ma kuwala talinayo. Waxaa la rabaa inaad haddii profit fiican aad ku jirto inaad profitkaaga aad qaar kamida aad qaadan kartid, oo ugu badnaan profitka ugu badan aad qaadatid 50% ama inaad qaadatid ama 70%, 80% inaad suuqa ka baxdid. Kabacdi markii suuqa sidan oo usoo daato oo meelaha areadan oo kale oo imaado, si aa haddana hoos profitkaaga aad profitka suuqa aad ka sameysay aad dib ugu soo geliso oo lacagtii lacag badan ay kugu sii dhasho. Meeshan adiga iskama lehid suuqan, adduunka dhan ku jira. Waxa waaye suuqan waa up and down, waxa waaye waa marna hoos u daataa, marna kor u socdaa. Waxaa la rabaa adiga marka suuqan inaa ula tacaamashid qaab oo ganacsi ahaan camal inaa ula dhaqtid ayaa la rabaa, oo markii faa'iido fiican aa ku jirtid inaa faa'iidada aa qaadan kartid, markii suuqa uu soo daatana inaad hoos kasoo gadatid oo aad samaysid buy low sell high inaad samaysid, oo kor hoos aad kasoo iibsatid, korna aa uga baxdid. Saa ujeedid, haddii aan fiirino fear and greed index, waxaa loo yaqaano fear and greed Haddii aan fiirino, waxa waaye 79% ayuu joogaa, ilaa 80% ayuu joogaa. 20% ayaa uga dhiman in uu 100% uu gaaro. Waa wax waa macquul ah waaye inuu 90%, 85% meelahaas inuu gaaro. So hadda wax baqditaana ma jiraan, oo hadda waxa waaye 89% ayuu marayaa. Fear and greed waxaa laga wadaa haddii meeshaan oo kale hadda uu imaado oo meelahan oo kale uu imaado, areadan hoos usoo leeco, yacni badhanka meeshan jooga, yacni waxa waaye baqdin badan ayaa jirta oo meelahan haddii uu imaado bear marketka ayuu badanaa inta imaadaa. Laakiin hadda waxaa ujeedaa inuu dhinaca cagaarka uu joogo oo suuqa uu qurux badan yahay oo wax cabsiya aysan jirin. Adi marka waxaa lagaa rabaa markii sidaanoo kale uu u qurux badan yahay oo cabsida aysan jirin oo kale oo suuqa lacagta ay ku hoobanayso, lacag badan suuqa ay ku jirto oo wax cabsi aan laga qabin, inaa markaasoo kale adiga cabsatid ayaa lagaa rabaa, maadaama suuqa horey ah usoo gashay markii uu ku jiray bear marketkii ama uu meel hoose uu joogay. Fear and greed meelahan ayuu jooga hoose. Markaasoo kale ayaa la rabaa inaad ka faa'iidaystid. Markii sidaan kale dadku ay maaragtay ay u faraxsan yihiin oo kale oo fear and greed oo si fiican meel fiican uu joogo ilaa 80 ilaa 85, 90 marka uu gaaro, waxaa laga rabaa inaa adiga aa baqdid oo faa'iidada aa qaadatid, si hadhowti marka inta uu kusoo laabto oo gaduudkan uu kusoo laabto kale aa uga soo faa'iidaystid. Mar walba oo fear and greed oo sidaan kale u qurux badan yahay, adiga waxaa laga rabaa inaa cabsatid, waayo hadhowti waxa waaye liquidity in lagugu sameeyo oo suuq lagaaga baxo ma fiicna oo faa'iidada dib lagaaga laabto. Sida ujeediina hadda Bitcoin lacagta market capka ku jirta oo lacagaha cryptocurrency oo ku jirta oo dhan waxay mareysaa 2.73 trillion ayaa lacag gaaraysa ayaa ku jirta. 2.1, 2.2 ayay ku laalaabanaysay ilaa ayaamaha o dhan. Waxaa ujeednaa inay ku darsatay at least ilaa 7, 6 ilaa 5 dhibic trillion inay ku darsatay ayaa ujeednaa. Taasina waa lacag aad iyo aad iyo aad u tiro badan ayaa suuqan soo gashay. Waxaan rajeynayaa inay ilaa 10 trillion oo kale, ilaa 9 trillion oo kale inay lacagahan ay gaari doonaan ilaa iyo 2025-ta, oo lacag fiican oo suuqan ay soo geli doonto. Sidoo kale, saaxiib yaal, haddii aan fiirino waxaa loo yaqaano market capka BTC dominance, BTC dominance haddii aan fiirino, waxaa ujeednaa in uu soo sameynayo oo soo daadasho uu soo sameynayo weeklyga. Haddii aan soo daarno EMA-yaasha, waxaa ujeednaa inuu soo daadanayo oo resistance uu joogo oo uu soo daadanayo, soo kala wareego. BTC dominance waxaa laga wadaa lacagta oo Bitcoin ku jirta. Waxay marmarka qaar waxaa la sameeya, waxaa jirta yacni altcoinka inay mar dhaqaaqaan, marna BTC ay dhaqaaqdo. Haddii marka Bitcoin dominancega oo si fiican ay lacag Bitcoin, haddii lacaga fiican ay soo gasho oo Bitcoinka lacag badan ay soo gasho, waxaa dhaqaaqaya yani Bitcoin dominance ayaa dhaqaaqaya. Waa wax lagu cabiro, waxa waaye yani Bitcoinka lacagaha ku jirta ayaa lagu cabiraa Bitcoin ee BTC dominancega. So markaad waxaa ujeednaa BTC dominance in oo hadda uu marayo 58,000 iyo dhibic 96, yani 59,000, 59 inuu dhibic 59 inuu marayo almost ayaa ujeednaa. So marka hadda waxaa macquula in meelahan areadan lagu soo celiyo ilaa meelahan hadda waa macquul inay maaragtay 56, 57 ilaa meelahaas ka hoos inay imaato xataa waa macquul, sababtoo ah waxaa macquul ah in meelahaas lagu soo daadiyo. Saaxiib yaal, haddii aan isla fiirino Bitcoin dominancega, waxaa ujeednaa in uu soo sameynayo reject lagu soo qabtay oo uu soo daadanayo. Waa haddii aan ka fiirino weekly time frame aan ka fiirino waa Bitcoin dominancega waxaa laga wadaa yacni lacagaha gelaya BTC da ama lacagtu markii ay gasho BTC, Bitcoin dominance waxa la yiraahdo ayaa jira oo lagu cabiro lacagtu meeshay u socoto, ma altcoinska ku socotaa mase waxa ay ku socotaa BTC da. Yacni haddii lacagtu BTC ay ku socoto oo lacagaho dhan oo dadka dhan BTC ay lacagaha wada gelinayaan, market capka oo dominancega BTC dominance ayaa maaragtay sare kac ayuu sameeyaa. Laakiin haddii lacaguhu ay ku socdaan altcoinska, BTC dominance waxa uu sameeyaa daadasho ayuu sameeyaa. Sida ujeedina hadda BTC dominance waxa uu soo sameeyey, yacni reject ayaa lagu soo qabatay weekly time frame. So marka waxaa ujeednaa inuu soo daadanayo weekly time frame haddii lagu fiiriyo. BTC dominance haddii lasoo daadiyana, yacni lacaguhu waxa ay galayaan ay ka dhigan tahay altcoin ayay galayaan oo lacagtu waxay u socotaa altcoinska. Haddii BTC dominance oo soo daato, BTC dominance haddii uu dhaqaaq sameeyana, waxay ka dhigan tahay lacagtu inay Bitcoin ay ku socoto oo ay kasoo wareegayso altcoinska. Sida hadda ujeedno, BTC dominance ayaanahan oo dhan si fiican ayay u socotay, ilaa waxaa la geeyey adiga ilaa 60 ayaa la geeyey. Haddana waxaa ujeednaa inay Hoos u dhac ay soo sameyneyso oo BTC da lacaguhu inay kasoo wareegi rabaan oo altcoinska ay usoo wareegi rabaan ayaa ujeednaa. So markaanoo kale waxaa waaye inaad ka faa'iideysta ayaa la rabaa altcoinska, inaad ka faa'iideysid, maadaama lacagta BTC ay kasoo wareegi rabto, altcoinskana ay usoo wareegayaan. Altcoinska maxay sameynayaan? BTC dominance haddii ay soo daadato oo ay hoos usoo daadato oo sidaan ay sameydo, altcoinska waxa waaye lacag fiican ayaa soo gelaysa oo dhaqaaq fiican ayaan ka filan doonaa, insha Allah. BTC na lacagtu way kasoo baxaysaa, yacni waa kala wareegto waay. Mar waxay gelaysaa lacagtu BTC. BTC marka ay gasho, market capka ama market dominancega oo BTC da wuxuu sameynaya kor u kac oo sameynaya, sababtoo ah Bitcoin lacagtu ku socotaa. Markii Bitcoin lacagtu ay kasoo baxdana, market capka ama market dominancega oo BTC da wuxuu sameynayaa hoos u dhac ayuu sameynaya. Markaas yaa dhaqaaqaya? Altcoinska ayaa dhaqaaqaya. Yacni waxay ka dhigan tahay markaan lacagtu waxa ay ku socotay Bitcoin ay ku socotay, Bitcoin dhaqaaqaysay. Lacagta markii Bitcoin ee dhaqaaqday oo faa'iido fiican laga sameeyey, dadku waxay kala baxayaan Bitcoinka ay lacagta kala baxayaan, intay gelinayaan? Altcoinska ayay gelinayaan. Waa wareegto waaye. Marka lacagu marna waxay ku socdaan altcoinska, marna waxay ku socdaan BTC da. So marka waxaa ujeednaa hadda, haddii aan ka fiirino one day time frame, inaan ujeedno inay si fiican ay usoo daadatay, yacni dominancega oo BTC da, oo lacaguhu hadda ay kasoo si tartiib tartiiba inay uga soo yaraanayaan BTC da, inay uga soo yaraanayaan oo altcoinska ay ku socdaan. Mar walba oo market capka oo BTC ama market dominancega oo soo daatana, waxa waaye altcoinska ayay u fiican tahay. Altcoinskana waxay sameynayaan dhaqaaq ayay sameynayaan. So markaa, saaxiibayaal, Bitcoin waxa ay jebisay new all time high ayay jebisay. Waxaa ka filan karnaa inay Bitcoin ay soo daadan doonto ama ay soo daadasho ay sameyso, sababtoo ah Bitcoin waxa ay sameysaa mar walba suuqu waxa uu sameeyaa wixii horey ay usoo sameeyey ayuu sameeyaa. Sanadkii hore November haddii aan ku fiirino weekly time frame, hore iskula soo aragnay, markii ay jibisay all time high, markii ay jibisay maxaa la sameeyey? Bitcoin waa lasoo daadiyey, bear market toos ayaa la galay. Waxaa macquul ah sidaas si lamid ah in bear market toos ah la galo, laakiin hadda maadaama bull runkan oo bull runkii hore uu ka xoog badan yahay oo lacaga aad iyo aad u tara badan ay suuqa ay soo gelayaan, waxaa isleeyahay aniga, yacni saadaasheyda ama aniga fikirkeyga, waxay ila tahay in meelahan ay kusoo laaban doonto oo sidii bear marketka hore aysan noqon doonin. Meelahan intay kusoo laabato, retest ay ku sameyso, yani all time highgii hore inay test ku sameydo, kabacdina ay sidaa usii dhaqaaqdo ilaa 90 ilaa 100 iyo meelahaas inay gaarto ayaa yani sida ayaa isleeyahay, maadaama bull runkan uu ka xoog badan yahay bull runkii hore oo lacagaha bull runkan soo galay suuqa inay ka awood badan yihiin ama dad badan ay suuqan ay soo galeen hadda bull runkan ay soo galeen. Waayo bull runkii hore dadka suuqa ku jira aad ay u yaraayeen. Bull runkan dadka soo galayo waxa waaye ETF yada ayaa soo galay, kambaniyo waaweyn ayaa soo galay, adduunkii oo dhan ayaa hadda Bitcoin soo galay. Bull runkan bull runkii hore marka ma la mid noqon doono, uu ka awood badan yahay, waayo dad badan ayaa suuqa soo galay. Mar walba oo crypto dad badan ay soo galaan ama suuqa dad badan ay soo galaanna, yacni waa mar walba oo suuqu dhaqaaq fiican oo sii sameeyo oo si fiican uu sii dhaqaaqo. So marka sidaa darteed waxaa isleeyahay aniga Bitcoinka inay yani all time highgii hore oo ahaa 73 ilaa 74 ilaa meelaha 67, 68, 69 inay retest inta ku sameydo, ay kabacdi si fiican ay usii dhaqaaqdo oo meelahan correction ah ku galno, yacni meelaha inaan correction ku galno xoogaa, meelahan aan sidaa usoo taabano hadda, sida aan soo sameyno, kabacdi meelahaas markii aan marayno inaan sidaa usii dhaqaaqno oo ilaa 100,000 ilaa 150 ilaa 90,000, aniga areadan inaan meelahaas inay tagto ilaa 100,000 macquul ay gaarto. Sidaas kabacdi lasoo daato, bear marketkii lasoo galay bilooyinka soo socda. So marka sidaasna waa macquul in ay sidaa hadda isaga sii dhaqaaqdana waa macquul, inkastoo hadda high ay joogto oo resistance ay joogto. Waxa waaye haddii hadda aan ku fiirino EMA-yada, haddii aan ku fiirino suuqan oo EMA-yada aan soo daarano, waxaa aragnaa Bitcoinka inay resistant ay joogto. Yacni weekly time frame haddii aan joogno, waxaa aragnaa inay ay joogto resistant, inay resist ay joogto. Sidoo kale dailyga xitaa waa lamid oo waxa waaye resist ayay joogtaa. Waa anytime suuqan waa lasoo daadin karaa, sababtoo ah suuqan hadda ee dhaqaaqii ugu badnaa wuu sameeyey, all time highgii wuu jebiyey, yacni Resistance wuu joogaa. Meel dambe oo hadda loosii dhaqaaqo ma dhimana ayaan arki karnaa inaysan u dhimaneen oo suuqan in lasoo daadi karo. Haddii aan fiirno yacni 4 hour time frame xataa, haddii aan fiirino, waxaa aragnaa suuqan inuu soo daadanayo, yacni in xataa ay ku jirto 4 hour time frameka bearish divergence wax loo yaqaano inay ku jirto oo suuqan lagu soo daadiyo. Badanaa markii uu kor ka dhaco bearish divergence, suuqa waa lagu soo daadiyaa. So marka waxaa fiican xilligan oo kale yani inaad suuqa aa sameyso, yani take profit inaad sameyso ayaa aad iyo aad u qurux badan. Haddii suuqa hoos aa kasoo gashay, ma ahan inaad iska fiirsatid faa'iidadaada. So marka suuqan waxaa u joognaa inaan faa'iida ka sameyno. Mar walba suuqan oo dhaqaaq sameeyo, waxaa lagaa rabaa inaad take profit aad sameyso, si marka suuqa hoos marka uu soo daato kale oo areadan oo kale uu imaado, meelaha uu imaado, aa faa'iidada isaga aad ka samaysid dib aa ugu celiso, haddana dhaqaaqaas kale aa uga faa'iidaysid. Laakiin hadda haddii aad suuqa isaga jirtid oo profitkiina aadan qaadan, waxna aadan sameynin, yani faa'iidadii waa lagala laabanayaa. Kaanama adoo suuqa faa'iido ka sameyn oo kale ayay markaas ka dhigan tahay. Waxaa la rabaa marka suuqan si caqliyeysan oo xirfadeysan inaad ula tacaamushid oo take profitkaada aa qaadatid, at least xataa qaar kamid aa qaadatid. Inaad xataa wada qaadatid ma qurux badna. Waxaa fiican inta ugu badan inaad faa'iidada aa ka qaadatid oo aa ka xiratid, si faa'iidadii asaga aa ka sameyday markuu areadan u imaado, meelaha u imaado, aad dib ugu geliso, haddana faa'iidadii faa'iido kale uga sii sameydo. So marka sidaas ayaa fiican. So marka intaas ayaan kusoo gebagabenaya, saaxiibayaal, videogan gaaban oo ugu hadlay Bitcoin oo jibisay yacni bull runkan 2024-ta all time high inay jibisay ayaan aragnaa. Analysis aan ku sameyneynay Bitcoin oo all time high jibisay ayaan intaas kusoo koobayaa. Intaas ayaan rabay inaan uga hadlo. Inaad suuqa aad profitkeeda aad ka qaadatiin ayaa fiican, maadaama suuqu si fiican oo u dhaqaaqay oo uusan suuqan suuq ma aha. Suuqa waa ujeediin, mar walba oo all time high uu jebisay waxaa arkaynay inay soo daadinaysay. Markaana waxaa aragnaa inay all time high jebisay oo soo daadan doonto oo correction ay soo samayn doonto. Hadda suuqan sidaas ayuu dhaqaaqay. Suuqa ma iska sii soconayo, suuqan wuu soo daadanaya. Suuqa birta caalamka ama waxa waaye suuq iska soconaya ma jirto. Suuqan waxa waaye daadasho iyo dhaqaaq iyo correction ayuu sameeyaa. Saddexdaas nooc ayuu sameeyaa suuq: inuu dhaqaaqo iyo inuu correction ku jiro iyo inuu soo daato. Wax ka dhexeeya male. So marka horta suuqa si fiican ayaa loo dhaqaajiyo. Ujeednaa inuu soo daadanayo, laba cal isweydiin weyso, sababtoo ah suuqan waxa waaye meesha ugu sarreysay ayuu joogaa, oo waxa waaye all time high hataa waa u jebiyey. Resistance ama all wuxuu joogaa meel oo sub yacni peak ah ama resistance ah ayuu joogaa, oo sare ayuu joogaa, wuu soo daadan karaa. Markaana kale waxaa fiican inaad take profit aad sameyso oo faa'iidadaada aad ka qaadato suuqa, si marka kale oo maarata suuqa uu soo daato ay USDT daada yacni aad uga faa'iidaysto. Laakiin haddii USDT aadan haysan, suuqeena oo soo daadato, take profitna aadan sameyn, yacni wax aad ka faa'iidaysa ma laha. Suuqii waa isaga jirtaa, faa'iidadana waa lagaala laabanaya. Waxaa macquul ah xataa lafahaada xataa in loo dhaco haddii aad take profit samey weydo.